بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب لا، laa ayuu u baab yahay. Waxaan ku soo jirnay mansuubatul asmaa'i, asmaadii la nasbinayey, tiradeedana waxay ahayd 14. Waxaan soo qaadannay mafcuulun bihi, masdar, darfu zamaan, darfulmakaan, xaala, tamyiiz, istinaa. Saxiix? Intuu sharxaya afar baabaa nooga laaban. Intuu sharxi lahaa afar baab ayaa nooga laaban. Saxiix? Afar baab ayaa nooga laaban intuu sharxi lahaa. Soo ma ahan? 11 ayuu sharxayaa. Saddexna horey ayaan u soo sheegnay, ma soo celinayo. Waxaa noo dembeeyey oon ka hadalnay ee mansuubatul asmaa ka mid ah istinaa. Soo ma ahayn? Istinaa musanifka wuxuu ku sheegay il adawaadka istinaha loo isticmaalo sideed inay yihiin. Sideeddaasi ilaa baa u horreysay, iyadaana ugu hadal badnayd. Wuxuu sheegay ilaa ismiga lagu soo reebay saddex xaaluu leeyahay. Saddexdaasina waxay ahaayeen kalaam taam muujab in laga soo reebo, kalaam taam hayrulmuujab in laga soo reebo, iyo kalaam naaqisa in laga soo reebo. Mid walba xukumka uu leeyahayna soo baranno. Taam iyo muujab waxa loo jeedana waan soo sheegnay, ku celin mayno. Waayo wax walba haddii lagu celiyo berri maxaa la isku imtixaama? Waa la xifdini. Marka wadaada wuxuu dhihi jiray intuu kitaabu akhrinaa waxoogaa buu sheegay, wuxuu yidhi intaasaan idin intaa ka badan idiin sheegi maayo, sababtoo ah hee ani sheekh maxaan ku ahaana haddaan idiin wada sheego. Waayahay. Waxaan halka ka bilaabaynaa mansuubatul asmaa, baabu laa, baab la yidhaahdo. Laa waxaa jirtaa sida inna u camal fasho. Laa sida inna u camal fasho, ismigay nasbini, khabarkana way rafcini. Soo inna sidaa uma ay camalfalaynin. Inna waxay ka mid ahayd nawaasikhu libtidaa, ibtidaa mubtadaa kuwii nasakhayey oo saddex qeyb ahaa. Kaana wa akhwaatuhaa tarfacu lism wa tansibu lkhabar, ina wa akhwaatuhaa tansibu lism wa tarfacu lkhabar, danna wa akhwaatuhaa tansibu lmubtada walkhabar mafcuulayni laha. Soo maahan? Waa yahay. Laa oo sida inna u camal fasho, ismiga ay rafcini, mubtada iyo khabar ay geli, iyaduba ay nasakhi. Ismigay geli way nasbini, khabarkay geli way rafcini. Laadaasi mar sida inna haddii ay u camalfali, muxuu baabu inna ugu dari waaye? Wuxuu ugu dari waayey innada xagga macnahana way ku khilaafsan tahay, marka ay camalfalina meelo ay ku khilaafsan tahay jira. Camalfalkeeda inna meelo ay ku khilaaf toddoba weji bay ku khilaafsan tahay, toddoba arrimood yay inna ku khilaafsan tahay. Sidaa darteeda ayuu baab goonni oga dhigay. Mansuubatul asmaana waxaa ku jira ismigeeda, khabarka kuma jiro, khabarku waa rafcisan yahay. Laadaasuu rabaa inuu ka warramo. Laadaasi marka ay camalfali lix shardi baa loo shardiyaa, lix shardi. Lixdaa shardi labuu ka sheega iyo mid aan aad u sii weynayn yuu ka sheegi doonaa. Iclam waxaad ogaataa ana laa lafdiga laa ee tansibu waxay nasbini annakiraati nakirooyinkay nasbini, bigayri tanwiinin tanwiin la'aan ayayna nasbini. Idaa baasharat markii ay ku xigto annakirata nakirada markii ay ku xigto, walam tatakarar laa laadana ayan soo noqnoqonin. Naxwu laa xawla laa rajula fi daari wey. Laada sida inay u camalfali ismigay nasbini, khabarkay rafcini. Ee shuruud bay leedahay, lix shardi bay leedahay. Lixdaa shardi laba shardi buu ka sheegay. Labadaa shardi waxaa weeye laada ismigeeda iyo khabarkeeda labadaba waa inay nakiro yihiin, macrifo kuma camalfali karto. Laada ismigeeda iyo khabarkeeda labadaba waa inay macrifo yihiin, waa inay nakiro yihiin oo macrifo ahayn. Laa rajula xaadirun oo kale waa inuu yahay. Saxiix. Shardi labaad, laada iyo ismiga waa inay isku xigaan oon la kala laa rajula waa inay tahay. Haddii la kala dhexgalo ma camal falayso. Labadaa shardi buu ka sheegay, labadaa ku dhiga. Laada ismigeeda iyo khabarkeeda waa inay laba nakiro yihiin. Shardi labaad, Laada iyo ismiga waa inay isku xigaan oon la kala dhexgelin. Shardi saddexaadoo waxaa jira camalfalkeeda daciifinayo. Camalfalka kama wada qaadayo, laakiin wuu daciifini. Sidee u daciifinaya? Inay camalfashaana way bannaanaani, inayan camalfaninna way bannaanaani. Waa goormaa? Laadani laa kale oo daba taallaa waa inayan jirin, oo laadan ismigeeda iyo khabarkeeda markay qaadato laa kale oo lagu soo cadfay oo iyadana ismi iyo khabar qaadani waa inay meelaha ka dhoweyn. Hadday ka dhowaato laada inay camalfashana way bannaanta, inay camalfalina waa bannaanta. Miaal waxaa tidhi laa rajula fi daari wala mra'ata. Laa rajula ninna fi daari guriga kuma jiro, wala mra'ata haweenayna kuma jirto. Laa rajula lamra'ataad ku soo cadaftay, soo maahan? Laa kalaad soo celisay. Inaad camal siisa waa bannaan tahay oo sidaa haddeer aan sheegnay. Inaad camal hallaysana way bannaan tahay oo laa rajulun fi daari wala mra'atun way bannaan tahay. Aayad qur'aana waxay tahay faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala. Way camalfali haysa. Laadina waa laa badana la soo celcelinaya markay sido falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala. Qiraa waxay tahay falaa rafathun walaa fusuuqun, oo laadii la camal halleeyo maadaama ay leeda soo noqnoqotay. Saxiix wakaa. Iclam waxaad ogaataa ana laa tansibu way nasbini annakiraati nakirooyinkay nasbini bigayri tanwiinin tanwiin la'aan bayna nasbini. Bigayri tanwiinin wuxuu u leeyahay mar baan ogaan doonnaa insha allahu tacaala. Hadda sidan uun ku dulmar. Idaa baasharat waa marka ay la baashirto, marka ay ku xigto weeye annakirata nakirada ay ku xigto. Walam tatakarar ayanna soo noqnoqonin laa, laadana ayan soo noqnoqonin. Naxu laa rajula ninna fi daari guriga kuma sugno, cidna guriga ma joogto. Fain lam tubaashirhaa haddayan la baashirin laadii iyo ismigii iskuma xigaan, waa la kala dhexgalay. Wajaba waxaa waajibi alrafcu ismigii in la rafciyo. Wajaba waxaa kaloo waajibi takraaru laa, laadana in la soo celceliya waajib weeye. Naxwu laa fi daari rajulun wala mra'atun. Shardiga u hore wuxuu ahaa ismiga iyo khabarka laba nakira waa inay yihiin, nakirateen waa inay yihiin. Kow. Shardiga labaad inay isku xigaan, soo ma ahayn? Haddayan isku xigin ka warran oo laadii iyo ismigii waa la kala dhexgalay, in la camal halleeyaa waajiba, ma camal fali karto. Ismigii laa wixii ahaan lahaa mubtaduu noqoni, waa la rafcini, sida laa fi daari rajulun. Waxaa kaloo laazima laa kalena in la keenaa laazim noqoni, laa fi daari rajulun walaa mra'atun la yidhaahdo. Aayad qur'aana waxay tahay laa fiiha gawlun walaa hum canha. Laa fiiha gawlun, fiiha jaara majruurkaasa ka fisliya, soo maaha? Gawladii ismiga noqon lahayd mubtado waaye gawlun, fiihaadana waa khabar muqadama jaara majruurka. Walaadiina waa la soo celiyey, walaa hum canha yunzafuuna, laadiina waa la soo celiyey, sax soo maahan? Ma bannaana inaad tiro laa fi daari rajulun oo keli ah, kuma joojin kartid. Laa fi daari rajulun walaa mra'atun waa inaad tidhaahdaa, saxiix. Fain lam tubaashirhaa haddayan ku xigin wajaba waxaa waajibi alrafcu ismigii in la rafciyo, mubtadanimo lagu rafciyo. Wawajaba waxaa kaloo waajibi takraaru laa, laadii in la soo celceliyo. Naxwu laa fi daari guriga kuma sugna rajulun ninna, wala mra'atun haweeneyna kuma sugna. Waa yahay. Iclam ana laa tansibu nakiraati bigayri tanwiinin idaa baasharat annakirata walam tatakarar laa. Naxwu laa rajula fi daari, icraabkii waa halmaamay. Laa rajula laa naafiyatun tacmalu camala ina tansibu lisma watarfacu lkhabar. Laa naafiyatun, naafiyatu waa macna ila laada xarf waaye, macnaha ay meesha kusoo kordhinayso waaye, nafyi bay faa'iideyni. Laa naafiyatun tacmalu camala ina, sida inay u camal fali, tansibu lisma watarfacu lkhabar, ismigay nasbini khabarkana way rafcini. Rajula ismuhaa ismigeeda waa mabni, mabniyun cala alfatxa fi maxali nasbin ala dhihi, mansuub ha dhihin, mabniyun cala alfatxati fi maxali nasbin. Waayahay. Fi daari fi xarfu jarin, addaari majruurun bifi wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi, waljaaru walmajruuru fi maxali rafcin khabaru laa, waljaaru walmajruuru fi maxali rafcin khabaru laa. Laa rajula laa naafiyatun tacmalu camala ina tansibu lisma tarfacu lkhabar. Rajula ismuhaa mabniyun cala alfatxati Fii maxalli nasbin. Fi daari fii xarfu jarin, addaari majruurun bifii wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waljaaru walmajruuru fii maxalli rafcin khabaru laa. Fain lam tubaashirha, haddayan ku xigin, wajaba waxaa waajibi alrafcu, ismigii in la rafciyo, mubtaduu noqonaya. Wajaba waxaa kaloo waajibaya takraaru laa, laadii in la soo celceliyo. Takraaru ta'da way kor dhigan tahay weligii intaad haddaad hoos dhigtaan inkaana idinku dhici. Tikraar haddaad tirahdaan, takraar waaye, waa masdar qaabkaa u yimid. Laba masdar keliya ta'da loo hoos dhigaa, tifcaal ku yimaadaa laba masdar keli ah carabiyadoo dhan. Labadaa masdar labadaba qur-aankay ku jiraan, waa tibyaan iyo tilqaa. Tibyaana likulli shayin soo aayad qur'aan soo maahan? Tilqaa, labadaa masdaraa ta'da loo hoos dhigaa. Masaadirta kaloo dhan tafcaal masdarkii wasankaa ku yimaado ta'da waa kor dhigan tahay. Takraar, tafcaal, taqtaal, weligaa sidaa u wad. Marka takraar waaye, tikraar hadda ha isku dhihina, inaadan sarfiga aqoonina la garana haddaad tikraar tiro. Waayahay, wajaba waxaa waajibaya takraaru laa, laa celcelinteeda. Naxwu laa fi daari, guriga kuma sugna, rajulu nin. Laa naafiyatun mulgaatun laa camala laha. Laada waa naafiya, ma camal falayso. Maxay la camal fali weyde? Hee, ismigii iyo laadii baa la kala dhexgalay, khabarkaa kala dhexgalay oo kala fasliyey, soo maaha? Oo rajuladii ismi ay ka dhigan lahayd fi daariyaa dhexda kaga jirta, soo maahan? Bas laadii mulqaad wey. Laa naafiyatun mulqaatun laa camala laha. Fi daari fi xarfu jarin, addaari majruurun bifi wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Waljaaru walmajruuru fi maxalli rafcin khabar muqadama, waa khabar muqadama. Rajulun mubtadaun mu'akharun marfuucun, waa mubtada gadaal u yaalla, marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waa yahay. Walamra'atu alwaawu xarfu cadfin, laa naafiyatu mulgaat, imra'atun macduufun calaa rajulun, walmacduufu cala almarfuuci marfuuc, calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Fain takararad, haddii ay soo noqnoqoto laa, laadii haddii ay soo noqnoqoto, jaaza waxaa bannaanaanay icmaaluhaa, camalsiinteeda, iyo wa ilgaa'uhaa, camal hallaynteeda, labada waa bannaanaanay. Fain shi'ta, haddii aad doonto, qulta waxaad leedahay laa rajula fi ddaari wala mra'ata, waad camalsiini. Laa rajula, laa naafiyatun tacmalu camala ina, tansibu lisma watarfacu alkhabar. Rajula ismuha mabniyu cala alfatxati fii maxalli nasbin. Fi ddaari jaarun wamajruurun fi maxalli rafcin khabaru laa. Wala mra'ata alwaawu xarfu cadfin, laa naafiyatun tacmalu camala ina, tansibu lisma watarfacu alkhabar. Imra'ata ismuhaa mabniyu cala alfatxa fi maxalli nasbin walkhabaru maxduuf, khabarka waa la xadfay. Laada sideedaba inta badan khabarkeeda waa la xadfaa, inta badan khabarkeeda waa la xadfaa. Waayahay. Isqaadu lkhabar ida almuraadu maca suquutihi dahar, washaaca fi da lbaabi isqaadu lkhabar ida almuraadu maca suquutihi dahar. Baabu laa tacmalu camala ina, Ibnu Maalik saas ku yihahda markuu dhammaynayo. Washaaca fi da lbaabi isqaadu lkhabar, baabka waxaa ku faafay khabarka in la xadfo, ida almuraadu maca suquutihi dahar, haddii la garanayo wey marka la xadfo, haddaan la garanaynin in la sheegaa laazim noqoni. Wildaanu masbuuxun beytu shacr miyuu ahaa? Walaa kariima min alwildaani masbuuxun. Masbuux ma taqaanin idinka? Quraacda waaye, subaxdii waxaa la cuno yaa masbuux, waa mid la qureeciyey. Qultu laa rajula fi qulta waxaad laa rajula fi daar, wain shi'ta, haddii aad doontana, qulta waxaad leedahay laa rajulun, laa naafiyatun tacmalu camala in laa naafiyatun mulgaatun laa camala laha. Rajulun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Fi daari jaarun wamajruurun fi maxalli rafcin khabar mubtada. Walamra'atu alwaawu xarfu cadfin, imra'atun laa naafiyatu mulgaatun laa camala laha, imra'atun macduufun calaa rajulun walmacduufu cala almarfuuci marfuuc, calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Halkaa waxaan kaga baxnay laadii sida ina u camal falaysay. Laba shardi yuu shuruudii lixda ahayd, lix shardi bay lahayd, laba shardi buu ka sheegay, afaraa naga maqan, waa sheegi doonaa markeeda insha Allahu tacaala. Labadaa shardi uu sheegay, ismiga iyo khabarka laba nakira waa inay yihiin, laada iyo ismiga waa inaan la kala faslinay, isku xigaan. Labadaa shardi ayuu sheegay. Waayahay, laada inaan la soo celcelinin, haddii la soo celceliyo camal fiinsiintiyaa bannaan, in la camal halleeyaana way bannaan tahay, war kalena kuma jiro. Baabulmunaadaa, munaada ayuu u baab yahay. Almunaadaa khamsatu anwaacin: almufradu alcalamu, walnakiratu almaqsuudatu, walnakiratu غayru maqsuudati, walmudaafu, walmushabahu bilmudaaf.
Baabkani wuxuu kaga hadlayaa musanifka baab munaadaa la yidhahda. Almunaada, almunaadaa waa kii loo yeerayey, waa kii loo dhawaaqayey. Yaa Zaydu baa tiri, Zaydow waad u yeerahay, soo maaha? Munaadaa la yidhaahdaa. Munaadaha laba baab baa looga hadlaa. Hal baab buu uga hadlay, baabkii kale wuu iska dhaafay, dhib male, meelo kalean ku gaari doonaa. Yacni munaadaha xuruuf loo isticmaalaa jirtaa, xuruufta ma uusan sheegin. Wuxuu sheegay ismiga loo nidaynayo oo loo yeerayo shan mid unbuu noqoni, shan qayb waayo. Shantaa qayb waa mufrad calam ah, nakire maqsuuda ah, nakire hayru maqsuuda ah, mudaaf, shabiihun bilmudaaf. Waa shantaas. Shantaa waxaa u horeeya mufradun calamun. Calam horta waa naqaanaayo, qof gaar ahaaneed magaciisa waaye, soo maaha? Calam isagu waa la yaqaanaa, waa qof gaar ahaaneed magaca uu leeyahay. Mufrad muxuu u jeedaa? Baabkan marka la joogo mufrad, baabulaadi lafteeda la mid ah, muusan soo sheegini. Baabkan marka la joogo mufrad waxaa la yidhaahdaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Soo idinma aanan dhihin baab walba mufrad macno gaar ahaaneeda loo wadaa, soo ma ahayn? Baabu macrifati calaamaat alicraab markii aan soo wadnay mufrad waxaa la dhihayey maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i sita ama khamsa mid la yidhaahdaba. Kow, baabulkhabar markaan maraynayna maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Baabu laa tacmalu camala ina iyo baab lmunaada marka la joogo mufrad waxaa la yidhaahdaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Waxaan mudaaf ahayn, mudaafna aan shabahaynin. Wixii mudaaf ee mudaafna shabaho mufrad ma aha. Wixiise mudaafna aan ahayn, mudaafna aan shabahaynin, kaasaa mufrad loo jeedaa. Haddaba ismi mufrad ah oo mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf aan ahayn, isla markaana calam ahoo cid gaar ahaaneed magac u ah, kaa waa mid mufrad calamaa la yidhaahdaa. Ka labaadna waa nakira maqsuuda. Nakira ismiga nakiru ahaan jiray, nakira waa naqaanaa, soo maahan? Ismun shaa'icun fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara, soo maahayn? Ismigii nakirada ahaa ayaad maanta hal nin, hal qof ayaad ugu yeeri haysa. Ismigii nakiru ahaa markii hore, laakiin nakiranimadii waad ka saartay, hal qofaad magac oga yaad ugu yeeri haysa. Rajulun soo nakira maaha? Ya hal ninaan u yeerihay, yaa rajulu, ninkanow, nin gaar ahaaneedaan ku wadaa, saxiix? Yaa rajulu, how ninow. Jibaalun soo buuroo dhan maaha jibaal, weliba waa jamcu taksiir. Jabalun aa la jamcu taksiiriyey, jibaal lagu jamcu taksiiriyey, rijaal oo kale waaye, soo maaha? Jibaalun oo buuroo idin la yidhaahdo ayuu Ilaah buuro gaar ahaaneedoo Nabiyullaahi Daawuud markaa agteeda uu joogu la hadlay. Yaa jibaalu awibii macahu, yaa jibaalu, buurahanow. Jibaal nakiruu ahaa, laakiin cid gaar ahaaneed, buuro gaar ahaaneeda markaa loola jeedaa. Buuraha adduunyada ku yaalloo dhan tasbiixsada ma ahayn waxaa amarka la siinayay, ee qoladan Nabiyullaahi Daawuud u ag jooge hadalkooda uu maqlayo, kuwaasaa amar la siinayay. Yaa jibaalu awibi macahu. Nakira maqsuuda liya, nakira weeye ismiga, laakiin maqsuuda, cid gaar ahaaneedaa loola jeedaa. Mar haddii cid gaar ahaaneed loola jeedana macrifuu noqonayaa, nakiranimadii uu ka bixi. Laba ma haysata. Ka saddexaad waa nakira hayru maqsuuda. Ismiga nakira weeye, cid gaar ahaaneedna loolama jeedo, cidna loolama qasdihayo, cid gaar ahaaneed loolama jeedo, nakiranimadiisaa lagu wadaa. Yaa rajulan, ninow, ninkaa doonta aad ahaatid. Maala nin indhala yaa wuxuu rabaa masaajidka iridda wax ka bixiyo, markaas wuxuu leeya yaa rajulan khud biyadi, ninow gacanta un ii qabo. Hee, nin hebel kuma wado asaga, nin un gacanta qabto iridda ka saaruu doonayaa, soo maaha? Nakira hayru maqsuud ali waa nakira cid gaar ahaaneedna loolama jeedo. Ka saddexaad waa mudaaf. Kan afraad mudaaf. Mudaaf wuu soo wadaa, laba ismi oo laisu idaafeeyey yaad u nidaysay, yaa Cabdallaahi oo kale, yaa Rasuulallaahi. Ka saddex shanaadna waa shabiihun bilmudaaf, mid la yidhaahdo shabiihun, mid u eg, bilmudaafi, mudaafku u eg yahay. Mudaaf ma aha, laakiin mudaafku u eg yahay. See ugu eg yahay mudaaf? Mar dambaan sheegi doonaa kaas, baabkiisa waa noo dambeey, waxoogaa buu fahan hoose u baahan yahay. Shantaasu munaadaha u qaybsamaa. Almunaadaa, munaadihii, khamsatu anwaacin, shan nooc weeye. Almufradu, mufradkii, alcalamu, calamka ahaa. Almufradu maa laysa mudaafan walaa shabiiha bilmudaafan ujeednaa. Alcalamuna cid gaar ahaaneedu magac u yahay. Iyo wanakiratu, ismi nakira ahaayee, almaqsuudatu, cid gaar ahaaneed loola jeedo, maanta ruux gaar ahaaneed loola qasdiyo.
Iyo wanakiratu nakira oo hayru lmaqsuudati, cid gaar ahaaneed aan loola jeedin, nakiranimadiisii lagu wado. Iyo walmudaafu mid la idaafeeyey, iyo walmushabbahu mid loo ekeysiiyey, bilmudaafi mudaaf loo ekeysiiyey. Fa ama almufradu alcalamu, mufradka calamka ah, iyo wanakiratu lmaqsuudatu, nakirada maqsuudada ah, fa yubnayaani waxaa lagu binayni cala dami, damaa lagu binayni, min hayri tanwiinin, tanwiin la'aan. Mufradka calamka ah iyo nakirada maqsuudada ah labadaa waa macrifa. Mufradka calamka ah waa macrifo, dee calamku waa macrifa. Nakirada maqsuudana nakiruu ahaan jiray waagii hore, laakiin cid gaar ahaaneedaad ula jeedaa, soo maaha? Macrifuu noqona, soo ma garanin? Mufradka calamka ah iyo nakirada maqsuudada ah ya labadaasi macrifay noqdeen. Labada macrifada ah waa mabni, fii maxalli nasbin bay yaallaan. Maxaa lagu binaynayaa? Dammaa lagu binayni, fii maxalli nasbinna way yaallaan. Miaal, nin Muxamed la yidhahdaa rabtaa inaad u yeerto, yaa Muxamedu adi, yaa Muxamedu, yaa xarfu nidaa'in, Muxamedu munaada mabniyun, Muxamedun munaada mufradun calamun, mufrad calami weeye, mabniyun cala adamma fii maxalli nasbin, damuu ku binaysan yahay, maxalu nasbu yaalla. Yaa Nuuxu badu salaamin min ambiyada Ilaah markuu u yeerayo kulli waa damay ku wada binaysan yihiin. Yaa Nuuxu, yaa Huudu, yaa Saalixu, dhammaan damay ku wada binaysan yihiin. Yaa Muxamedu ma jira Qur-aanku ku jira? Saxiix waa yahay. Yaa Huudu, yaa xarfu nidaa'in, Huudu munaada mufradun calamun mabniyun cala adamati fii maxalli nasbin. Nakirada maqsuudadena waa la mid. Yaa rajulu, yaa xarfu nidaa'in, rajulu munaada nakira maqsuuda mabniyun cala adama fi maxalli nasbin. Saxiix. Yaa jibaalu awibii macahu, yaa jibaalu, yaa xarfu nidaa'in, jibaalu munaada nakira maqsuuda mabniyun cala adama fi maxalli nasbin. Labadaasi macrifo weeye, damay ku binaysan yihiin. Wabni lmucarafa almunaada almufrada cala aladii fii rafcihi qad cuhida. Ibnu Maalik saasuu yidhahdaa. Wabni lmucarafa almunaada, macrifanimo iyo munaadanimo wixii isku darsado waxaad ku binaysaa. Wabni lmucarafa almunaada almufrada waa macrifanimo iyo mufradnimo iyo mufradnimo iyo munaadanimo wixii isku darsado damo ku bine. Isagaa damo ma u dhihin, bad kale uu noo sheegay, waa ka weyn yahay kan, ma ogtahay? Cala aladii fii rafcihi qad cuhida, bad kale waaye, laakiin dama iskaga dhig adiga, dama ku bine. Maxaa noo soo haray? Nakira hayru maqsuuda ah, mudaaf, shibihun bilmudaaf, saddex ma noo harino. Saddexdaa waa mansuub, waa mucrab mansuub ah, waa mucrab waana la nasbini. Faama almufradu alcalamu wanakiratu lmaqsuudatu, labadaa waa macrife, fayubnayaani waxaa lagu binayni cala dami, damaa lagu binayni, min hayri tanwiinin, tanwiin la'aan ayaana dama lagu binayni. Naxwu yaa Zaydu wayaa rajulu, yaa xarfu nidaa'in, Zaydu munaada mufradun calamun mabniyun cala adamati fi maxalli nasbin. Wayaa rajulu, yaa xarfu nidaa'in, rajulu munaada nakira maqsuuda mabniyun cala adama fi maxalli nasbin, nakiratun maqsuudatun mabniyatun cala adam fi maxalli nasbin. Wahalaathatu saddexda albaaqiyatu soo hadhay waa saddexdii: nakira hayru maqsuuda, mudaaf, shabiihun bilmudaaf waa yahay. Wanakira wahalaathatu saddexdii albaaqiyatu soo hadhay mansuubatu waa la nasbini. Saddexdaa waa nasbisan yihiin, laa hayru, nasbo waxaan ahayn kuma bannaano, khalaas waa la nasbini. Nakirada hayru maqsuudada ah waa sida yaa rajulan khud biyadi, yaa rajulan, yaa xarfu nidaa'in, rajulan munaada nakira hayru maqsuuda mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Mudaafka yaa Cabdallaahi, yaa xarfu nidaa'in, cabda munaada mudaaf mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, Allahida mudaafu ilayhi waay waa yahay. Shabiihun bilmudaaf, yaa taalican jabalan, yaa taalican kan fuulayow, jabalan buurta fuulayow, yaa xarfu nidaa'in, taalican munaada shabiihun bilmudaaf mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Wallahu aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi.